Xalay ilaa xalay waxaan daawanayey baabuur madaxweynuhu wado oo dhiiriga gashay, dhiiriga. Maanta waa maalin weyn. Waxaynu u joognaa kan fadhigii afaraad ee golaha dhexe ee xisbiga Waddani. Maanta waxay ku astaysan tahay oo ay leedahay muhiimad gaara. Waxaynu halkan ku qaban doonnaa shaqo ballaaran, waxaynu ku qaban doonnaa shaqo xisbigu leeyey, waxaynu ku qaban doonnaa shaqo qaranku leeyahay. Hawsha aynu qaban doonno ee ugu muhiimsani waa ansixinta ama cusboonaysiinta murashaxa rasmiga ah ee Somaliland iyo musharax ku-xigeenka madaxweynaha lixaad ee Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo Maxamed Cali. Ha noolaadaan, ha guulaystaan, Somalilandna ha guulaysato. Waxaa kalooynu qaban doonaa shaqo muhiim oo laynoo sheegi doono oo aynu ku qaban ku ansixin doono su'aal idinku badan oo ah: horta xisbigani muxuu kaga duwan yahay xisbiyada kale? Macnaha barnaamijkii xisbigaynu sheegi doonaa. Anigu ilaa xalay waxaan daawanayey baabuur madaxweynuhu wado oo dhiiriga gashay, dhiiriga. Darawalka noocaasa ee gaarigu dhiiriga ka galo, reer Burco waxay yidhaahdaan: "Ha dhex jiifine, ka dhaqaaji." Waa wax laga yaabo, laakiin gaarigaa madaxweynuhu waday ee dhiiriga galay xagga waa samaayi wuxuuna tusayey calaamad weyn oo Somaliland wuxuu tusay baahidooda rasmiga. Maanta Somaliland waxay la ina yidhi: darawalkiinii baabuurku dhiiriga uu ka galay, baahidiina koowaad waa darawal xariifa oo dhiiriga ka saara baabuurka, darawal xariifa oo dhiiriga ka saara baabuurka. Shirka waxaanu ku ansixinaynaa darawalkii xariifka ahaa iyo kaaliyihiisi. Ma dooranaynaa? Waar ma dooranaynaa? Allahu akbar.
Aad buu.